Gadaa gadaa caadi waa rid rid. Ku cibaadayso, ku cibaadayso. Waa ridi kartaa. Waag waag isiisi. Saas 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 hooyadaana was saas nacala nacala ku dhashanaysiya. Keen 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 abo. Aad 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 aad. Axmedow, Axmedow abo. Axmedow waay. Axmedow aad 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 aad. Dhiig Daarood abo. Dhiig Daarood. Daarood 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 Daarood. Maxaa adi? ماشي يا عمري يا عمري.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Xaafadeena waa ujeedaa guys, xaafadeena fiiri. Gurigan ku dhigan waay, fiiri. Gurigan ku dhigan waay. Saana zaman ayaa zaman zaman. Waa kana wax ku dhac, waa kana fiiri had intuu leeg yahay.
Leef ba ku jiraan.
Intuu leeg waa kana fiiri.
Seef waaye, ciyaal la soo qalday oo macnaha ii sheegay iska soo baxay 28 xaba nin la siiyey, muxuu kaa dhicin horta?
UK safe waaye.
UK safe waaye. Halkan waxaan ka salaamayaa askari kastoo xoogga dalka ah oo sidii jamaahiirtan iskaga xoreynaya. UK nabad waaye. Waxaas waa la afjaray subaxnimo.
Anti dowladnimada u shaqaynayso ha guulaysteeno.
Dowladda ninkii taageersan waa ninkeeda, laakiin cunug cunoo la soo qalday falaarna falaarna soo ma jeedo.
Dawdhalif kana ku qoran, dawadhalif, dawadhalif. Dowladda ha guulaysto.
Waa kaas Abshir Cabdullaahi Siraad, saaxiibadeeda xoogga dalka waa kuwaas.
UK safe.
Hadda dee khasaare anagu nama gaarin. Waxa weeyaan xabadiina waa istaagtay, haddana tuuriyo tuurtuurma wax saas oo iska jiro.
Waa hagaag dhegeystayaal iyo daawadayaal, goordhow waxa uu mar kale dagaal ka bilowday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo duleedkeeda, gaar ahaan xerada UK oo ay ku sugnaayeen ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee uu iminka hogaamiyo Cabdirashiid Janan. Waxaa qadka telefoonka ku jira mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo. Cabdimaajid, soo dhowow, goobihii dagaalka ayaad ku sugan tahay. Dagaal baa saaki halkaasi ka dhacay, sidee wax u dhaceen?
Saakay abaarihii adigu 4tii iyo daqiiqado ayaa waxaan ku idhahdaa ayaa qoladii canaasiirta ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ku abaabulahayay, ninkii Cabdirashiid ahaa oo maxaan ku idhahdaa maxsadka ka ahaa dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maxaan ku idhahdaa ciidamo uu soo abaabulay baa saas weerar ku qaadeen meel bar control oo ciidanka Jubbaland uu joogay. Meeshaas adigu cabaar bay xabad socotay, kadibna waxa weeye dib baa loo celiyey oo dadkii bay ku laabteen, ma garan.
Waa gartay.
Alxamdulilah, ilaahay fadligii waxba hadda dee khasaare anagu nama gaarin. Waxa weeyaan xabadiina waa istaagtay, haddana tuuriyo tuurtuurma wax saas oo iska jiro. Adigu godkii bayna ku carareen oo dee banaan uma soo bixi karaan, meesha godkan bay iska ilaalinayaan, waana xareeraysan yihiin oo biyihii iyo korontadii iyo saarkii u gelayay oo magaalada adeegii uga baxayeyna waa laga jaray. Marka inay adeeg qaataan bay waddan lahaayeen, saaki waxay meesha barti usoo kontaroolka usoo weerareen, waa la celiyey oo waa la jibiyey, ma garan.
Waa gartay. Cabdirashiid Janan oo hadlay wuxuu idinku eedeeyey inaad adinku weerarteen, adiguna waxaad sheegaysaa in iyagu ay idin soo weerareen, marka kiina run sheegaya?
Adeer, anagu waxba maana weerarin. Ciidamada iyadu waxa weeye difaac bay ahaayeen. Markii asiga uu yimid waa kii shaqaaqada hore oo dhibkooganta hore oo magaalada ka dhacay. 8 bilood baa annaga Jubbaland aan deegaanka joognay oo aan kor deganayn degmada Dalaxaawo, ciidamadanadana ay joogeen. Intaasna waxaan diidaynay shacabka korkiisa inaan ku dagaalamay xabad ka dhacdo. Ninkan marka mar kasta oo uu yimaado deegaanka qallaaso iyo xabad inuu dadka guriyo unbuu maxaan ku dhahdaa macnihiisa yahay. Dagaalka marka saakay asaas soo abaabulay, soona diray ciidamadan kontaroolkan ciidanka ay joogaan oo sida nabadda ay ku joogeen taasaa weeraray. Annagu ciidankaanaha weerar ma qaadin.
Waayahay Cabdimaajid, taliye, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanayo ama ku dhegaysanayo oo aan iminka meeshan ka hadlayna degmadan Beled Xaawo iyo goobaha lagu dagaalamayo iyo arrimaha laysku haysta aan wax badan ka ogeyn. Bal dadkaasi waxaad u iftiimisaa goobta lagu dagaalamayo halkay ku taallo istaraatiijiyan, Iyo weliba sababaha dagaalkan dhaliyey.
Sababaha dagaalka dhaliyay waxa weeye, horta meesha laga dagaalamayo waa meel la yidhaahdo xarada UK weeye. Townka magaalada waxay u jirtaa 3 kilomitir. Meesha iyada ah, maxaan ku rahdaay, 2015-kii ayaa waxaa loo asteeyey ciidamada daraawiishta Jubbaland ururkii koowaad ee laga soo lagu tababaray deegaanka gobolka Gedo, oo ciidamadii hore oo 2011-kii ka qabtay Shabaab deegaanadan Daawo haraagi ka haray oo, maxaan ku rahdaa, aan xuquuq iyo mishaar midna lahayn dowladdii dhexe ka tagtay, baanta lagu diyaariyey baa loo magacaabay inay yihiin Daraawiish Jubbaland. Nidaamka xarada horta marka hore sidaasay ahayd. Kadib xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa ciidankii meeshii dagaaladii, maxaan ku rahdaa, siyaasadeeda meesha ka dhacay bay ciidankii kala wareegeen oo ay haddana u wareegeen dhankii federaalka. Marka waxa lagu dagaalamayo waxa weeye deegaankii maamul goboleedkii Jubbaland, gacan ku hayntii deegaanka maamulka Jubbaland uu iska lahaa ayaa waxaa loo soo maadirayaa saraakiil ciidan oo askar ah. Maamuladii degmooyinkii inay shaqeeyaan baa loo diiday, koonsaladii la dhisi lahaa baa loo hor istaagay, mashaariicdii gobolka iyo deegaanka laga qaban lahaa baa la hor istaagay. Marka waxaa la iska haysta waxay tahay dadkan waa Jubbaland, maamulkeeda iyo amnigeeda iyo hawsheeda waxaa iska leh Jubbaland. Statekana wuxuu ku leeyahay qayb buu ku leeyahay, qaybta uu leeyahayna waa korjoogtayn ee shaqooyinkan hoose waxaa iska leh maamul goboleedka Jubbaland baa iska leh. Ha loo daayo iyo looma daynaye, annagaa, maxaan ku rahdaay, canshuuraadka qaadanayna wax lagu dirirayo intigeeda.
Waayahay, khasaaraha uu dhaliyey dagaalka saakay meesha ka dhacay maxaad inoogu sheegi kartaa?
Niyahu, horta saakay waxaa laga sheegaya ilaa saddex qof oo shacab ah oo matac habaw ah uu guriga ugu tagay oo, maxaan ku rahdaay, qoladan UK hadda Cabdirashiid u watay koley ay, maxaan ku rahdaay, soo tuurtuurayeen hoobiyo, saddex qof oo shacab ku dhimato waa la ii sheegay. Haddee ayaga haddii wax khasaaro gaaray, annagu waxa weeye hadda ma sheegayno, intaas ma dhahayno, laakiin labada dhinacba annagu hadda alxamdulilah wax hadda khasaare ah ma jiraan. Hal wiil oo dhaawac ah ayaa annagu xagga naga yaa, maxaan ku rahdaay, yaa dhaawacmay. Dhaawaciisana alxamdulilah wuu fudud yahay, dhaawac fudud weeye. Marka xaladana kolley wax waa jiraan, wixii jiraan waa soo bixi doonaan.
Waa hagaag.
Laakiin waxa weeye xaaladda guud ahaan deegaanku waxa weeye barakac iyo kala orod bay hadda dadkii ay bilaabeen. Waxaana sababaya annagu ma isticmaalayno wax la yidhaahdo, ma isticmaalayno jiib, ma isticmaalno hoobiye, ma isticmaalno BK, ma isticmaalno. Qoriga noogu weyn oo aan isticmaalno waa seven. Sevenna meel qof loo jeedo basaa lagu ridaa. Marka waxaan dadka u aadan yeelaynin oo waxay rabaan iska ridayo waa iyaga, hoobiyaasha dadka lahaynayana ayagaa isticmaalay.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdimaajid oo ka mid ah saraakiisha sare ee ciidamada Jubbaland oo ku sugan degmada Balad Xaawo oo qadka teleefonka iigu warramayay xilli uu goordhow ka dhacay duleedka degmada Balad Xaawo dagaal xoogan. Aad baad u mahadsantahay taliya.
Aad mudan.